Sayaatii cala annaasi, dadka waxaa iman doona rijaalun, rag baa iman doona, ya'kuluuna bialsinatihim, carabkooda wax ku cuni doona. Nijaar maaha, wastaad maaha, beeraley maaha, sheekh kutub akhriyaya maaha, macallin qur-aan dhigaya maaha. Xasaasiyaddaana waxa keenay dadku adduunyuu dhadhamiyey, adduunyun baa lagu tartamaya, adduunyun baa lagu tartamaya, waxbaa lagu tartamaya ma jirto. Kii ku qanci waayo natiijada halkaa ka soo baxda, maqla oo dhegaysta, naanays baa raaci doonta. Marka waxaan leeyahay doorashada maanta ninka laga helow, dema gabadhaasaad ka liidataa, naanays baa ku raaciyo, waxa lagu bixin doonaa, lagu odhan doonaa war gabadha magaceedu Haaris miyahay mise Haari baa Haaris dhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh wuxuu ugu manno sheegtay laba arrimood buu ugu manno sheegtay. Labadaa arrimood baan idiin yeelay mid keliya uun ku biirsada buu iyay aayaddu tilmaamaysaa suuratu liilaafi Quraysh. Liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata shitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Joogtaynta aan idiin joogteeyey rixlata shitaa'i wasayf, xagaagii iyo jiilaalkii, hayaanka ama safarka aad u safraysaan, kolla Shaam aad u safraysaan, kolla Yaman aad u safraysaan, haddaad si kale Ilaahay u caabudi weydeen Qurayshay, miyaad Ilaahay u caabudi weydeen ood u rumayn weydeen Ilaaha joogta idinka dhigay amnigaa joogta idinka dhigay carab oo dhan meel kastay joogto laydin leeyahay waa nimankii sadanatulbeyt, beytka khaadimiintiisa ahaa, ha taabanina laydin leeyahay, taasoo idinka badbaadisay gaajana, idinka badbaadisay cabsina, idinka badbaadisay. Labadaa nicmo aan idin yeelay waxaad ku biirsataa tu saddexaad un ku biirsada. Waa maxay taa saddexaadii? Waa iimaanka nebiga aan idiin soo diray ee Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inaad rumaysaan. Intaasi haddaad sideesaan qofkii oo mu'min ah ceyshkiisii oo raqada amnina uu haysto, wax ka maqani ma jiro. Siduu xadiidkii uu tilmaamayay sheekhu khudbadiisa ku soo daray, man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiir. Wax ka maqani ma jiro hadduu ninku intaa isla helo. Zaman baan ku jirnaa, zaman fitnadeed baan ku jirnaa. Zamankii nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sata'tii sinuuna khadaaca, sanado khaadic ah oo qofka dadka dagaya ayaa iman doona oo dadka u iman doonta, yusadaqu fiiha alkaadib, oo beenaalaha la rumaysan doono, wayukadibu fiiha asaadiq, ninkii beenaalihii waa la rumaysanayaa, kii saadiqa ahee runta sheegayna waa la beenin doonaa. Yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inkaa la aamini doonaa, wayukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaana khiyaamaa loo nisbayn doonaa, wax loo doona warkaasi waa khaa'in, waa laisdabamari doonaa, soo maha. Wayandiqu fiihi ruwaybida, waxaa ninka ruwaybida la yidhaahna wuu hadli doonaa buu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Qiila yaa rasuul Allah, ma ruwaybida, ruwaybiduhu waa maxay buu? Ruwayduhu waa maxay buu? Kaa ruwayduhu waxa weeye buu yidhi, asafiihu yatakalamu biamri, yantiqu biamri alcaama, waa nin safiihoon waxba ahayn, waxba aan ahayn oo dadka nolosha ka dhacsana ah unbaa halkaas soo bixiyo, danta guud baan ka hadlayaa unbuu odhan doonaa, dadka guud, dantii guud baan ka hadlayaa buu odhanaya. Xadiiskaas xadiis Imaam Axmed baa xadiiskaas wariyuu ku yahay. Inagoo keliya maaha, caalamka islaamka maanta taasi ka taagantay. Waxaa kaluu nebigu calayhi salatu salaam kolkuu ashraatu saaca yowma alqiyaamaha calaamaadkiisa aad buu uga hadlay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Kutubu ashraati saaca, kutubaha ka hadla calaamaadka qiyaamaha ka hadla, yaana axaadiistaa inta badan wariye oo ka hadla. Xadiis kale isaguna wuxuu ahaa, sayatii cala annaasi, dadka waxaa iman doona rijaalun, rag baa iman doona, ya'kuluuna bialsinatihim, carabkooda wax ku cuni doona. Nijaar maaha, wastaad maaha, beeraley maaha, sheekh kutub akhriyaya maaha, macallin qur-aan dhigaya maaha, waxbaba ma aha. Afkiisaa kolkuu aroortii soo baxo, afkiisa unbuu ku hadlayaa, afkaa unbuu ku dhergayaa. Meel walba taasi way ka taagantah, meel walba adduunyada way ka taagantah. Markaa zamanka caynkaasa maanta fidnadaasi soo dhaadhacday, aad buu nebigu uga hadlay akhir zaman. Waxaan leenahay fidnadaa taagan maanta waxaa inaga waddankeena ka taagan, doorashaa ka taagan, waa nidaaman qaadanay oo aynu kaga dayanay dadaan yani maxay ahayday wax inoo qabanayno, inala diin ahayno, aan inala jinsi ahayno, aan inala afahayn aan kaga dayanay. Waa la iskaga meel gaari inta wax hagaagsan helaya, waa la iskaga meel gaari. Doorashadaasi waxaan ka baryaynaa maanta shacbigeennana waan la hadlaynaa, ummadda wax dooranaysana waan la hadlaynaa, In Ilaahay si dariiq nabadgelya, nin waliba ninkuu doonayo ha raaco, ha footeeyo, laakiin bidariiq nabadgelya. Qolka ku soo footeeyo aqalkiisa ha ku soo noqo. Ninkaa la dooranaya waa nin keliya iyo ninkii ku-xigeenkiisa ahaa, waa labadaa wax la dooranaya. Waxay ka dhigan yihiin laba qof kursi wada qaadaya maaha, mid walbaa loo bixinayaa oo waa amiirkii ama waa madaxweynihii la odhanaya waddankaa hogaaminaya. Harag sagaala waa la yidhi iga durug mooyaane, iga kac mooye, iga durug ma leh. Qofka iga kaco anaga ku fadhiisanaya uu leeyahay, laakiin iga durug dhalan kaga fadhiista male. Kursigaas laba qof ma wada fadhiisanayaan, mid keliyuunbaa ku fadhiisanaya. Kaa ku fadhiistaana berri wuxuu madax noqon doonaa intii u footaysay iyo intii ka footaysay ee ka soo horjeeday, labadaba madaxweyne buu noqonaya. Marka dadka shacbiga waxa weeye idinka wax ninba kuu doonaya ha u footeeyo, laakiin carabtu waxay tidhaahdaa man tazawaj ummii fahuwa cammi. Aniga kolba kii hooyadii guursada adeer uun baan odhan oo magaca adeer uunbaa iigu habboon, wax kaloo odhanayaa ma jiro. Marka kolkii meeshaa qabtaay waa amiirkii waddanka ee daacadiisu ay waajibka ahayd ee raaciyey ee laga dambeynayay ayuu noqon doonaa. Taasi waa shacbigana maxaa la gudboon? Shacbigana waxaa la gudboon nabadgelyo inay ku codeeyaan. Ku dheerayn maya hadalkayga, waxaan ku khatimayaa waxaa doorashadaa soo socota maanta waan ogay xasaasiyad gaara inay waddanka ka leedahay, waa la ogyahay. Xasaasiyaddaana waxa keenay dadku adduunyuu dhadhamiyey, adduunyun baa lagu tartamaya, adduunyun baa lagu tartamaya, wax baa lagu tartamaya ma jirto. Wuxuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, idinkama yaabayo buuri, baahi idinkama yaabayo buuri, waad dhergi doontaa buuri, kunuusu farisa wa room iyo halkaa idiin wada iman doonto, waad wada dhergi doontaa buuri. Walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinka yaabayaa an tubsada calaykum addunya, in adduunyadaa laydiin ballaariyo, kamaa busida calaa man qablakum, sidii kuwii idinka horreeyeyba loogu ballaariyey, watatanaafasuu fiihaa, ood ku tartantaan, kamaa tanaafasuu fiihaa, siday ugu tartameen, fatuhlikakum, oy idin halaagto, kamaa ahlakatum, siday iyaga u halaagto. Waxaa lagu tartamaya waa adduunya, wax alla wax kaloo lagu tartamayaay ma jirto. Marka waxaan leenahay shacbigu nabadgelyaha ku footeeyo. Dadkaa madaxda ee tartamayana waxaan leenahay magac iyo naanays baa meeshaa maanta ku jirta, magac iyo naanays iyaa ku jirta. Magacu waa maxay? Kii hela ma magac kala loo bixinaya? Waxaa la odhanaya waa madaxweyne unbaa la odhan, madax meel ka sarrayso la sarreeyaa ma jirto. Ma boqor baynu ku sheegaynaa, ma wax kalaa lagu sheegaya? Madaxweynihii waddankaa unbaa la odhan, wax kaloo u yeelanayaa ma jirto. Kii maxay ahayday ku qanci waaya, kii ku qanca ee ku sabra, ee haddii waa lagaa hela laydhaha ku sabra, waa qaanic saabira buu noqonayaayo. Ina shacbiguna wuu ducayni, Ilaahayna abaalkiisa wuu siin doonaa. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Kii ku qanci waayo natiijada halkaa ka soo baxda, maqla oo dhegaysta, naanays baa raaci doonta. Berigii dhoweyta Maraykanka doorashaa la galay, waaba imtixaan innaga lafteenna wax laynagu tusayaa. Wax Ilaahay subxana watacaala kownkan isagaa maamulaya, wuxuu isugu beegay innagaaba wax layna tusayaa. Nin iyo naag baa tartamaysay, ninkii baa helay, gabadhii maxay tidhi? Ma ba'ayeed bay tidhi, soo gurmaday, qaylo may ku dhufatay? Maya, waa layga helay bay tidhi, si fiican baa layga helay, isagiina way tahniidiisay. Marka waxaan leeyahay doorashada maanta ninka laga helow, dee ma gabadhaasaad ka liidataa? Naanays baa ku raaciyo, waxa lagu bixin doonaa, lagu odhan doonaa war gabadha magaceedu Haaris miyahay mise Haari baa? Heeris dhaan, heeris dhaantay baa la odhan, heeris dhaantay kan qayayay, heeris baa dhaanta, naanaysta unba ku qaban. Meeshaa labada magacun baa jira. Ka ku fadhiistana waa madaxweynuhun baa la odhan. Ka sabra ee qanca Ilaahay baa ajrigiisa siin, shacbiguna waa u ducayn doonaa, shacbiguna aad buu ugu wax weynna Ilaahay uu ka heli doonaa. Laakiin ninka qanca ee guddidaa la magacaabay ee kuma shaka waxay soo saareen ku qanci waayow, waxaad ogaataa naanays baa ku raaci doonta. Naanaystaasina waa maxay? Waa heeris dhaanta, heeris baa dhaanta unbaa lagu odhan doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyadu inoo adkeeyo, ummadda shacbiga inuu naxariis Ilaahay qalbigooda ku soo dejiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها يا أرحم الراحمين. اللهم آمن روعاتنا وأسكننا في أوطاننا آمنين سالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتح.
Oo adduunyada Ilaahay iyo ballaaran miyaad ka weyday meel aan Maroko ahayn oo agabka inooga doontay?
Xabiib, istaji, arrimo ganacsi aan u socda, arrinteenana eg waynoo dhex raacinaya. Waan garanaya waxaad ka urursantahay ee anigu adigun baan kugu koobanahay ee i aamin.
Asalaamu calaykum Salma.
Wacalaykum salaam, waa ina?
Macal codkayga waad ilowday xabiibi, soo maaha? Waa Samiir. Waxaan rabaa xabiibi inaan is aragno.
Waayo qofkan soo waaya?
Waa faamiliga uun. Goormaad baxaysaa adigu? Anigii adiga waxay suu keeni dambeysay sanad ka hor. Maxay tahay sababta adii soo wacday maanta?
Soo laba qof oo xidhiirka wada dhexeeyay maanaan ahayn. Xidhiirkiina waad burburisay. Ballantiina sidoo kale waad igaga baxday. Maantana waaba lagu guursanaya.
Samir, ma maqlaysaa? Xidhiirkeena markiisii hore ayuuba gabaabsi ahaa. Haddii ay dhab inaga tahay sanad ma aynan kala aamusnaaneen. Wixii hore aan iska ilowno, hadda nin kale ayaan marwadiisa noqonaya. Ee aan ammaan kala helno, Samir.
Aad guursatid ma xumee. Ninkan maxaad ku dooratay ood anigaad igu diiday?
Hadda sheekada ma sii wada karee. Bye bye. Mise
Farxaddaadu inay dhisanto mar walba waxaa ku geedaaman caqabado fara badan, balse waa inaad u dagaalanto waxa aad xaq u leedahay.